Iyagu ma laha doorashooyinka Somaliland ka baxay, adduunyaduna way ogtahay.
Waa ogahay, waa ogahay, gudaha loo
Adduunyaduna way ogtahay inaanay maamulin Somaliland oo aanay doorashooyinkooda lug ku lahayn.
Waa ogahay.
Marka dee Fiqi wuu iska hadli karaa, hadalna dee awalba kama duwana hadaladii hore kuwii ka horreeyayba odhan jireen, wax qiimaa ma laha taasi. Arrinta kale ee maxaa qoryaha ugu sidataan reer Sool, annagu waataanu diidanahay walaal. Reer Sool cid qorya hadda u sidataa ma ogin. Waa laga yaabaa xisbiga Kulmiye wuu ku ololeeyaa, Sool baa soo celinayaa iyo cadi baa la tegi doonaa waxa, laakiin xal uma aragna xabad. Anagu xisbiga Wadani baan nahay, in la wada hadlaanu ogol lahay, in isu socodkii la furaanu ogol lahay, in maxaan dhahdaa si nabada loo wada noolaadaanu ogol lahay. Wax huba iyo wax aanu weerara oo aanu diyaar u nahay inaanu Sool ku qaadnaa ma jirto. Marka arrintaas.
Xusbiga Wadani marka hadda maamul baa ka dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo oo Soomaaliya hoos taga. Idinkuna Somaliland hadda waa Tog Dheer qayb ka mida iyo Ceergaabo iyo Hargeysa iyo Boorame. Qaabka nabadeed aad u raadinaysaan ma waxay tahay inaad aqbashaan SSC inay yihiin nimankani, laakiin deegaankooda iyagu degan yihiin si nabada, annaguna aan Somaliland oo si nabada isu dhex marno, mise waa maxay heshiiskaad la gelaysaan?
Wallahi inaad eero dee horta waa siyaasad waxani, dee waktigeedana kama hor dhici kara anigu markaan run kuu sheego.
Nimankani wax Somaliland la yiraahdo iyo calankaas agtooda wuxuu ka yahay sida ka Al-Shabaabka Xamar ka yahay. Marka qaab nooceed isugu imanaysaan?
Maya, marka hore horta in isu socodka la furo, dadku wada hadlaan, si nabada la isu dhex maro waa muhiimadda koowaad taasi horta. Arrinta siyaasadda
Taasi waa muhiim, biniaadanka u baahan nolosha.
Aniga arrinta siyaasadda kama hor dhici karo, halkana kama sheegi karo hadda qaabka loo wajahayo, qaabka ay noqonayso. SSC dee way jirtaa, waa la ogyahay maamulkooda inay dhisteen, waa la ogyahay, wax qarsoon maaha. Somalilandna dee inay jirto oo wax jirta tahay dee cidna daah kama saarno, waa la ogyahay. Xabadina inaanay xal ahayn oo aan xabad lagu tegi karin Sool waa la ogyahay. Marka kama hor dhici karo siyaasadda xisbiga iyo dee waxa qaabka ay u maarayn karaan, taa iyada kama hor dhici karo.
Garaadada su'aal salaamaya garaadada.
Waa mahadsantahay gara, soo dhowowgaas.
Su'aal ma weydiiyaa?
Aha, waa weydiin kartaa.
Waismanow.
Inaadeer ku soco.
Inaadeer, ma laga yaabaa Somaliland inay Soomaaliya kusoo laabato oo la heshiiyo? See u aragta arrintaa?
Wallahi inaadeer qaybka kama warrami karo anigu, qaybka kama warrami karo, laakiin
Macquul ma tahay? Qayb maaha, eeg, qayb kuma weydiiyo aduu dee qayb muslim baa nahay. Macnaha yani aragtidaada markaad wixii dhammaa daristay, soo ma dhici karto in la heshiiyo oo wax in lagu heshiiyo, wax laga yaaba xitaa waxa adinku jeceshiin inay tahay? Soo macquul ma?
Biniaadanku dee way heshiin karaan.
Maya, anigu taa waan aaminsanahay in la heshiin karo, in la kala tegi karana waan aaminsanahay, labadaba waan aaminsanahay.
Waa mahadsantahay. Waa intaa, maya, waa intaa, waa la kala tega, waa la heshiiya, saas wey. Maya, waxaan arkay dad reer Somaliland oo leh waa muqadas Somaliland, mar laga yaabo dad le baan arkay mogta marka.
Somaliland eeg, haba dheheen waa muqadis. Mushkiladda jirta waxay tahay, meegaagow, adigu Somaliland tee weeye?
Maya, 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 waan gartay.
Dadka Muqadiska rabaa waa qoladee?
Maya, waxaa laga hadlayaa waxaa laga hadlayaa waa
Ile meeshan eeg, meeshan waxaa degan beelo, maahan dowlad. Beel reer Sheekh Isxaaqa, beel Dhulhartiya, beel Samaroona.
Maya, beesha dhexe.
Marka waa in la fahmo waxa meesha ka jira.
Waa la fahansan yahay, waxaan ku yidhi waa dhexe.
Ma beesha Isaaq baa rabta inay dowlad noqoto? Ma beesha Isaaq rabaa Soomaaliya diidan? Ma beesha Isaaq? Waa in saa loo fahmaa.
Horta inantan magaceeda imaad sheegin walaal, magaca horta magacaaga ii sheeg.
Aragsan baa laydhaha, qurxo.
Aragsan, horta aad baan ku salaamaya Aragsanay. Horta mid baan ku xaqiijinaya anigu kaa aad inta badan aad dhinaca marmarayso. Horta Soomaaliya marka aad leedahay rabitaanka Soomaaliya, cidda la rabaa waa beesha dhexe. Horta taa niyadda geli, 100 jeer horena waa lagu sheegay. Maaha reer Sool, maaha reer Awdalla, maaha dadka Soomaaliya rabtaa, waa dadka beesha dhexe. Horta taa ogsoonow, qalbigana ku hay.
Beesha reer Sheekh Isxaaq, waan gar.
Ha.
Noo sababee waxa lagu rabo.
Waxa weeyaan majoritygii dalka yihiin.
Waan gar.
Majoritygii dalka ayay yihiin, waana la ogyahay, wax qarsoon maaha taas, cidna kama qarsoon, cidna daa kama saarno.
Madax tiriskay badan yihiin, kow laba bay ku badan yihiin.
Ha, majoritygii dalka ayay yihiin. Marka cidda mindida daabkeeda haysa ee meeshan la godayna waa iyaga ee loo baahan yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka
Dhulka yaa badan dhulka?
Juquraafigana.
Ha, juqraafiga dhulka.
Dee juqraafiga dee maamka eeg, dee taas miyaynu taas anigu iminka waxaan ku ceeb afka hay gelinine. Maamka eeg, taa maamka eeg, sida loo kala degana waad garanaysaa, iyo dhul deegaanka Isaaqa iyo deegaanka Dhulbaanta iyo deegaanka reer Boorami. Intaba waad garanaysaa.
Maya, waxaa u kala qaybisaa Harti Waqooyi iyo Isaaq iyo Boorame.
Intaba waad
Ma Isaaqaa ka juqraafi badan Harti Waqooyi iyo Boorame?
Ya.
Mise Isaaqaa wuxuu ka badan yahay labadoodaba? Isaaqaa dhul badan juqraafi ahaan.
Ya.
Juqraafiga saddex beelood baa degan: beesha Samaroon iyo beesha Harti.
Samaroon dee horta Samaroon waa dee horta Samaroon horta Samaroon naga Horta Samaroon naga saarin, waa Samaroon waa niman dire oo xisaabta noogu dar.
Ma Isaaqaa ka juqraafi dhul ahaan ka badan mise qolada kale dhul ahaan badan? Maya, waxaa tiri beesha dhexaa la rabaa, mugtaabaa iska saaray.
Horta Samaroon waa niman dira.
Beesha dhexaa la rabaa baa tiri. May u kaadi, qabiilka kama hadlayno. Sug, sug, yooniso, sug, sug, yooniso, sug, sug, suga, suga, suga. Maya, sug, suga. Qabiil kama hadlayno. Waxaad tiri Soomaaliya waxay u baahan tahay beesha dhexe, oo macnaheedu yahay beesha Isaaqa. Labada beelood darafyada uma baahna. Okay, waxa ku yidhi maxay ugu baahan tahay? Tiraa tiri, waa majority, waa madax tiris, kow, laba, way badan yihiin baa tiri. Marka juquraafi ahaan deegaankii, maadaama dhulkii la wada shan gobol tahay, juquraafi ahaan ma beesha dhexaa badan mise Samaroon iyo Harti baa ka dhul badan oo dhul juqraafi?
May laba anigu may walaal, anigu juqraafi walaal Anigu juqraafi kuma sheegin, laba qodob baan kuu sheegay. Juqraafi kama hadlayo anigu.
Haya, mayda anaga ku weydiinay juqraafi ahaan kee dhulka badan, majority?
Adaa ka hadlay. Wallahi taas kama jawaabi karo iminka. Adiguba dee waad garan kartaa deegaanka
Ma Samaroon iyo Harti markay isku darsadaan iyo Isaaq, keebaa dhul badan?
Anaa ka jawaabay, anaa ka jawaabay. Ma maqlaysaa?
Maya, adigu qofkii ka jawaabaya isaga taala, laakiin anigu hadda
Ukaadi. Maygaago, qofku waxaa rabaa inuu runta qira. Sug, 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 maygaago. Waxaan rabaa reer Sheekh Isxaaq inay runta qiraan. Wuxuu yidhi beesha dhexaa loo baahan yahay Soomaaliya.
May walaal.
Haddaba beesha dhex waa kaa aqbalnay. Juquraafiga dhulka waa inaad runta qirtaa, mogtahay? Juquraafiga dhulka Samaroon iyo Harti Waqooyi, ma Isaaq baa ka dhul badan mise Samaroon iyo Harti Waqooyi baa dhul badan oo juquraafiga way idinkaga badan yihiin? Labadaa noo kala caddee.
Maya, anigu arrintaas dee inaad dhiiqa lagu ay gelinaysid baan u arkaa. Arrintaa kama jawaabi karo.
Maya, caadi, waxba dhiila, dad badan baana maqlaya, dhulka waa la garanayaa, juqraafiga.
Qofkii kale qofkii kale qofkii kale qofkii kale ka jawaabi karaa isagay u taallaa, laakiin anigu kama jawaabi karaa.
Maya, maxaad u adeeg fiiri, waa inaad ka annagoo kaa aqbalnay beesha dhexe way badan tahay, sax? Adigu waa inaad caddayso dadka kula degan.
Anigu walaal
Sug, inaad yooniso, ma iyagaa laga rabaa? Isaaq afkooda inay ka sheegaan baa laga rabaa. Waa inaad caddayso dadka kula degan, ma juqraafi adiga miyaa ka badan mise iyagaa kaa badan? Waa in labadaa mid lagaa hela, ama anaa badan ama iyagaa badan.
May, dadka iyagoo kala jaa juqraafi dhulku. Anigu waxaan kuu sheegay laba arrin in loo danaynayo beesha dhexe. Mid waxa weeyaan
Waxa waa fahmay, juqraafigaa ku weydiiyey. Winka question, hal su'aal baan.
Mid mindida daabkeedii bay hayaan oo iyaga saasaa loo danaynaya. Midna waxa weeyaan majority bay ka yihiin Somaliland.
Labadaba ku ogolaaday. Maxay dadka dar juquraafi baa usoo noqonay, baablooshika garanay, madax tiris Isaaq baa badan. Haddaan kugu celinayna, madax tiris Isaaq baa badan. Juquraafiga dhulka Samaroon iyo Harti marka laysku daro iyo Isaaq, ma Samaroon iyo Harti baa dhul yar oo Isaaqa ka dhul badan, mise Isaaqa dhul yar oo Samaroonka iyo Hartiga ka dhul yar? Juquraafi keebaa badan labadooda?
Taa anigu waan kaa diiday, dee anigu kama jawaabi karaan ku laakiin ciddii kale ka jawaabi kartaa iyaday u taallaa.
Cararay kelmadda marka garaada waxay
Waa mahadsan tahay.
Sug, sug, garaada waxay
Horta isug meegaaga, waxaan rabaa, dad baana dhegaysanaya. Isaaqu waa qabiilka Soomaaliyeed aan waxba qirin. Waxaan rabaa dadku inay dhegaystaan. Qofka Samaroon wax wuu qiraa, Hawiyu wax waa qiraa, Majeertaanku wax waa qiraa, Daaroodku wax waa qiraa. Waa geesinimada. Anu ma garanaya Isaaq fulaynimada meelay ka keeneen, laakiin qofka Isaaqa inuu wax qiro oo yiraahdo waxani waa sax oo reerka Dhulbahante ama reer kale ogaadeena naga fiican, waa sax, iyagaa leh. Ma jirto nafa haddaad soo heshid lacag baa iga sharan.
Hal su'aala igu hartay ninkan garaada, adoo raalliya, hal su'aal. Wesley, haddii lagaa dhulbato ka war? Haddii lagaa dhulbato see u aragtaa?
Dee walaal, horta juqraafi ahaan dee dhulka waa la yaqaanaa, maamka Soomaaliya iyo sida uu yaallo.
Haddii lagaa dhulbato waa la yaqaanaa, waa sax, laakiin haddii lagaa dhulbato ka waran baa ku yidhi.
Dee ma filayo, dee ma filayo taa. Ma filayo anigu taa.
Bas waa yahay muudgal Marka waa sax garaada.
Maya, qari taas waa doqonnimo, waa fulaynimo.
Garaada may maqlaysaa? Horta ii kaadi, garaada
Waa fulaynimo hadda ka hor. Marka.
Dariskii baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ninkan markaas waxay dhaheen habeenkii noogu dambeysay qayla guriga ka yeeris. Ninkii wuu warwareegay, wuu warwareegay, waa iskuma caddayn karo, wuu warwareegay, wuu warwareegay. Muddo kadib ayuu dhahay, "Runtu waa lama huraan, naagteeda anaa gacanteyda ku dilay." Marka geesinimadu xitaa maxkamadaha kiiska qaar bay u fududaysaa.
Aad iyo aad. Eeg, dhegeyso.
Ninkii dembi ka mid a
Garaada, dhegeyso. Horta Ay eeg eeg, kelmaddan horta baarlamaanka Somaliland baa la keenay.
baa loo fududeeyey.
Media ay ku jirtaa, raadiya iyadoo faktiya.
I know, I know, waa haya, anaa daawaday.
Sug, sug. Marka maabka waxaa la yidhi waa la kala sheegay dhulka sida loo dego. 100 baa la yidhi, 100. Okay, boqolkiiba waliba Mahmuud gashi boholow, qofkaan hoos fadhiyo, hoos jooga, qofkaan hoos lamba boholo muud saar walaal.
Xoolaha hargeysa muud saar.
Aad iyo aad. Waxaa la yidhi Harti, eeg, Harti waa media, waxaa lagaga hadlaya baarlamaanka dhexdiisa Puntland, Somaliland weeyaan. Wayslow, soo raadsa adiga. Waxaa la yidhi Harti waxay leedahay 49.
Soomaaliyaba 2012-kii lagaga dooday, anaa taana haya.
Eeg, eeg, 49% Somaliland baa laga hadlaya, iska daa Soomaaliya. 49% maxaa soo haray markii 49 100 laga jaro? 51 baa soo hartay. 51 Isaaq waxay yeesheen 27. Okay, 51 27 ka jara, maxaa soo haray? Waxaa soo haray 26, 27, 51.
24.